Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, mar kale waxaan la joogaa al-ustaad Cabdiraxmaan Aweys oo haddana aan weydiin doono su-aal aada muhiim u ah oo qusaysa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Su-aashayna waxay noqonaysaa, sheekh, salaada janaasada maxay faa'iido ay leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Walaalka, waa mahadsan tahay. Su-aasha ahayd janaasada faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Janaasada faa'iidada ay leedahay rasuulka calayhi salaam ayaa noo sheegay. Xadiid nabigu wuxuu ku leeyahay sal allahu calayhi wasalam, qofkii soo raaca janaaso kadibna janaasadaas ku tukada, meydka uu soo raacay uu ku tukada, wuxuu ku leeyahay ajar, hal ajar ah. Qofkii soo raaca oo ku tukada haddana ilaa qubuuraha raaca ilaa laga soo aasana soo suga, wuxuu leeyahay laba ajar. Rasuulka markii la dhahay ajarkaas muxuu yahay, wuxuu dhahay laba qiraadaan mithlu jabali Uxudin ah, laba buurood oo la mid ah buurta Uxud oo kale mid walbo. Sidaa daraaddeeda dadka muslimiinta waxaan leenahay ka faa'iidaysta janaasa. Haddii aad aragtaa meel lagu tukanaa, ha dhaafina si aad u heshaan ajarkaasi. Bal calal caqal haddii aadan raaci karin xitaa ku tuko salaada si aad u hesho hal buur oo ajarkeeda la mid yahay buurta Uxud oo kale. Nabigaana noo tilmaamay calayhi salaam faa'iidada ugu weyn laga helayo janaasada waa taasi. Haddii faa'iidada aan meel dhigano, waxaa kaloo haddana meesha soo hoosgalaya oo ah janaasada waa xaq walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahay. Haddii faa'iidada laguu sheegay haddana waana waajib bay kugu noqonaysaa marka qaar, laakiin hadda aan dhahno waa mid xaq uu leeyahay muslim kasta ah. Haddii aad soo haleesho ama aad maqasho, aad soo gaari karto inaad ka qayb qaadato, xaq lagu leeyahay waaye. Marka insha Allah xaqaas anagoo gudanayno, haddana labadaas ajar Ilaahi subxaanahu watacaala ka dalbanayno, aan soo xaadirno, aana ka qayb qaadano. Jazaakum Allahu khayra.
Waaya, su-aasheeda labaad, sheekh, waxay noqonaysaa salaada janaasada dadka qaar ma garanayaan waxa la aqrinayo. Bal ma noo sheegi kartaa ama ma noo faa'iideyn kartaa salaada janaasada waxa la aqrinayo?
Bismi illah, alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Walaalka waa mahadsan yahay. In badan waa aragnay salaada janaasada qaabka loo tukanayo, in badan way qaldan tahay. Insha Allah bal wixii Ilaahi subxaana wa tacala naga fahansiiya ka sheegi doonaa. Salaada janaasada ah rasuulka calayhi salaam wuxuu tilmaamay inay tahay horta afar takbiirood. Sidaa daraaddeeda rukuuc ma lahan, sujuudna ma lahan, istaagaa lagu tukanaa insha Allah. Marka salaada markii la tukanayo, takbiirta koowaad rasuulka waxaa ka sugnaatay calayhi salaam in lagu aqriyo faatixatulkitaab. Faatixa qofkaan aqooninne waxaan u sheegahay, faatixadana waa bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Takbiirta labaad rasuulka calayhi salaam wuxuu tilmaamay in nafsadiisa rasuulka lagu saliyo, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Takbiirta saddexaad rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaam, uma liyadcuu, ha u duceeya Allah. Yaa loo duceynaa? Meydka. Meydka in loo duceeyo, khaasatan hadduu nin yahay, allahuma ikfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu wawasic madkhalahu wagsilhu bilmaai walthalji walbard wanaqihi min aldunuub walkhadaaya kamaa naqayta athawb alabyad min addanas, allahuma anzil fii qubuurihim, ilaa intii Ilaahi subxaanahu watacaala karaankaaga ka dhigo ugu ducey. Adkaarad badanaa soo arooray, inta aad ka gaarto ugu duceey. Haddii ay naag tahayna, culimmadu waxay leeyihin waa in la dhahaa meesha allahuma ikfir lahu eed, allahuma ikfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha, damiirka oo hu ahayd in haa loo bedelo. Jazaakum Allahu khayran. Takbiirta afaraadne salaadiyaab laga baxaabo, asalaamu calaykum waraxmatullah, waxba la aqri maayo, in yaroo imaamka oo sagta latiifa, kadibna asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasaan kusoo koobayna.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, yaa mudan, yaase lagu dukadaa salaada janaasada? Meyd kasta ma lagu dukadaa mise dad baa mudan, dadna ma mudna?
Bismillaah. Salaada janaasada rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay ama xilligiisaba dhacday dad in badan muslimiinta ka mid ah, muslimka qofka hadduu muslim yahay meel alaal meesha uu joogo in lagu tugto, xataa hadduu waddanka dhul gaalo ku nool yahay uu ku dhinto oon lagu tukanin, in salaad janaaza qaa'ib loo tugto. Laakiin haddii ay qofka dhacdo maraaxil qaar aan lagu tukan karin salaada, sida qofka hadduu asaga salaada diido, matalan qofkan muslim ayuu sheegtaa, xaafaduu kula degan yahay, jamaacada dhan way taqaanaa, salaadii dhowr jeer lagu dhahay tuko tuko, ilaahay soo inuu soo dhahayo nafta ka baxday, weligiisa ma tukanin, masaajidka laguma arkin. Ninkaasoo kale in lagu tugto shareecada ma qabto. Culammada bal waxay dhahaan qof asi diiday asagoo nool tuko, in lasoo qasbo ma aan maalintuu dhinto masaajidka la keeno oo salaadan ku tukayna la dhaho, asoo noolooba diiday, mala qasbaayo. Hadduu dhintana waa la jiidaa, bannaankaasaa isaga tuuraa, xitaa qubara muslimiinta lagu aasimaayo. Kan labaad uu rasuulka ku tukan jiray waxay ahayd qofka deenta qaba. Qofka deenta qaba, deentana waa xanuun badan tahay, bal xitaa jannada inaad gasho haddii deen lagu leeyahay, mucallaq uu tilmaamay rasuulka bayna asamaa'i waalard, qofkaas waa la adlaadaa. Marka deentana muhiim waaye. Qofka deenta lagu leeyahay rasuulka asig kuma tukan jirin, laakiin saxaabada wuxuu dhihi jiray idinka ku tugta. Deentana la iska dedejiyo si maalinta janaasadaada la gaaro imaamka macal jamaacada kugu tukato. Laakiin haddii mar deen lagugu leeyahay, waxay dhahaan imaamka inuu ku tugto ma aha ninkaas, oona la ogyahay xaqiiqo ay tahay. Laakiin hadduu qof damaana qaado, anaa bixinayo uu dhaho, markaas waa lagu tukan karaa. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waaya, waxaan u malaynayaa in badan aan ka faa'iidaysanay sheekha Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, Ilaahay hanagaga dhigo kuwa ku camalfalay kuwana waana qaataa waanada uuna soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan. Waad i maqlaysaa daawada, haddii qof islaam aad tahay, janaase meel lagu tukanayo aad aragto, ku duko, ha dhaafin kheyrkaas. Midda labaad, salaadda ha ka tegin, faa'iiday kuu tahay. Salaadda haddii aad ka tagto waxaa noqonaysaa qof gaal ah. Sidaa daraaddeed xiriirka adi Alle subxaana wa tacaala ka dhexeeya waa salaada. Haddaad ka tagto waxa waaya xiriirkiina waa kala go'ay. Marka daawade, haddii aad qof muslim aad tahay, salaada xooji. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu kuu fududaynayaa arsaaqadaada. Ilaahi subxaana wa tacala haddana wuxuu kaa celinayaa xumaan oo dhan. Talada Ilaah iska saaro, tawakal ala Allah wakafaa bilaahi wakiil. Soco, waxba ma arkaysid. Marka haddii deen lagugu leeyahay haddana iska bixi, deentana ma fiicna. Waxaa laga yaabaa la yidhi in jannada hataa si fudud aadan ku geli karin. Sidaa daraaddeed haddii deen lagugu leeyahay, bani aadan aad tahay, dardaaran buugka qor haddii aad dareento si deentaas loo bixiyo. Marka sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenna qiimaha badnaa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak allahu fiik.